Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waa kulanka saddexaad ee tartankan uu taabagelinayo musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Sidoo kalena dhinaca su-aalaha waxaa soo diyaariyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Maanta waxaa tartankan ku dagaalami doona ama ku xifaaltami doona labadii iskuule kale ah Alnashaad iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan. Waxaana sugaynaaba labada dhinac iyo aqoontooda halkan ay kusoo bandhigi doonaan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa.
Aad aa umahadsan tahay Shucayb. Waxaa tartamaya maanta hadduu Ebraal ka noqdo dugsiyada Alnashaad iyo Baaburyaan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaa inay soo bandhigi doonaan tartan aad u xiiso badan oo ixtiraam uu ka muuqdo. Waxaan u yeeri doonaa labada arday ee ka kala socda labada dugsi si ay u qaataan bakhtiyaa nasiibka, cidda nasiibka u yeelan doonta in su-aalaha lagu bilaabo. Iskuul walba hal qof ayaa ka rajeynaya inuuna soo gaaro si uu qorituurka u qaado.
Maxamed Axmed oo ka socda Alnashaad Primary Secondary School waxaa qabsaday xarafka ba.
Bismillaah, anigoo magacayga Caashe Cabdi kana socda iskuulka Baaburayaan, waxaa qabsaday ee.
Aad u mahadsan yihiin labadaas iskuul. Sida caadiga ah waxaa lagu bilaabi doonaa Baaburayaan oo qabsaday xarafka E oo nasiibku yeeshay in maanta su-aalaha lagu bilaabo, halka su-aalaha labaad ay noqon doonaan dugsiga Alnashaad. Shucayb, soo dhowow.
Waayahay, markana su-aasha koowaad ee kulanka saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaana nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, dhagahina fura. Goormee ayuu dhacay duulaankii Tabuuk? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, goormee ayuu dhacay duulaankii Tabuuk? Mar saddexaad, goormee ayuu dhacay duulaankii Tabuuk?
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Anigoo magacaygu yahay Zeyne Maxamed Cabdi, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo, waxa uu dhacay sanadka sideedaad ee hijriyada. Sanadka sideedaad ee hijriyada.
Dugsiga Baaburayaan u dhexeysay, goormee ayuu dhacay duulaankii Tabuuk? Jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Shuceyb. Su-aashii koowaad oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan oo ahayd su-aal diini ah, goorme ayuu dhacay duulaankii Tabuuk, jawaabtay ka bixisay ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Alnashaad.
Bismillaah, mawa Axmed Maxamed kana socdo dugsiga hoose dhex sare Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dar insha Allah waxay noqon doontaa duulaankii Tabuuk wuxuu dhacay sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal ka faa'iidaysi ugu timid dugsiga Alnashaad iyana sax iyo qalad jawaabtooda aan u daayo guddiga.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashoodii koowaad ee dugsiga Baaburayaan oo su-aalaha lagu bilaabayo oo ahayd su-aal diini ah oo udhaceysay goorme ayuu dhacay duulaankii Tabuuk, balse qaabka faa'iidaysa ahaan ee hoos timid ah Dugsiga Alnashaad jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd. Waxa uu dhacay sanadkii sagaalaad ee hijriga.
Waayahay, Alnashaad waxay heleen dhibcihii ugu horreeyey ee tartanka. Ciyaari waa geli dambe ayay Soomaali hore u tiri. Markana su-aashan waxaa iska leh dugsiga Alnashaad. Su-aashan waxay idin leedahay Alnashaad, goormee ayaa la waajib yeelay zakada? Goormee ayaa la waajib yeelay sakadu? Mar saddexaad haddii aan idinkugu celiyo, goormee ayaa la waajib yeelay sakadu?
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Alnashaad, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Nashaad. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa sanadkii labaad ee hijriya.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey dugsiga Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen saxii qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashii koowaad ee dugsiga Alnashaad oo ahayd su-aal diini ah una dhaceysay goormee ayaa la waajib yeelay sakada. Jawaabtay ka bixiyeen Alnashaad waa midii saxda ahayd, waxaana la farad yeelay ama la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriga.
Waayahay, hambalyo dugsiga Alnashaad. Markana su-aashan waxaa iskale dugsiga Baaburayaan. Su-aashan waa su-aal biology ah. Su-aashan waxay idin leedahay Baaburayaan, lo dhiinka ah iyo sidoo kale mid caddaan ah marka la isugu talaalo ama la isku tu'iyo, waxaa soo baxa midab saddexaad oo coolboor ah. Haddii dibi dhiin ah uu tu'iyey sacad, faraca koowaad ayaa la isku tu'iyey, soo saar faraca labaad, dulmiridana sheeg. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, su-aashan waa su-aal biology ah. Lo dhiinka ah iyo caddaanka ah marka la isugu talaalo ama la isku tu'iyo, waxaa soo baxa midab saddexaad oo coolboor ah. Haddii dibi dhiin ah uu tu'iyey sacad, faraca koowaad ayaa la isku tu'iyey, soo saar faraca labaad, dulmiradana sheeg. Mar saddexaad haddii aan su-aasha.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Baaburayaan, jawaabta. Baaburayaan, jawaabta. Waayahay, su-aashan way soo hareer martay dugsiga Baaburayaan. Haddii ay ka faa'iideysan karaan dhinaca dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Iskuulka Alnashaad, su'aal jawaab. Bismillah, magac waa Xuseen Maxamuud Maxamed oo ku socda iskuulka Alnashaad. Su'aal jawaabta daagadu waxay noqonaysaa dibi madow iyo cadaan isku jira.
Mar kale ku celi.
Dibi madow iyo cadaan ah.
Dulmaradda sheeg.
Isku kaan waay.
Waayahay, su-aashan waxay su-aal biology la weydiiyey dugsiga Baaburayaan, si ka faa'iidaysi aan ugu hortimi dugsiga Alnashaad. Saxii qalad, jawaabtooda aan guddiga u daayo.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ee su-aashii labaad ee iskuulka Baaburayaan hortaalay, balse ay garan waayeen qaabka faa'iidaysan hor timid iskuulka Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay soo hareer martay labada dhinac, markana waa su-aasha afraad ee tartanka. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Alnashaad, dhegihiina fura. Diiq guduuda iyo sidoo kale digaagad cad ayaa markii ay isku tageen waxaa ka soo baxay midab saddexaad oo ah pink. Haddii diiqa guduud uu tu'iyo digaag cad, faraca koowaad ayaa la isku tu'iyey. Soo saar faraca labaad, dulmiradana sheeg. Marka labaad haddii aan kugu celiyo, diiq guduud ah iyo sidoo kale digaagad cad ayaa markii ay isku tageen waxaa ka soo baxay midab saddexaad oo ah pink. Haddii diiqa guduud uu tu'iyey digaag cad, faraca koowaad ayaa la isku tu'iyey. Soo saar faraca labaad, dulmiradana sheeg.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah waxaa soo baxayo waa diiq cadaan ah iyo dooro guduud ah, dulmarintana waa 25%.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal biology ah dugsiga Alnashaad la weydiiyey, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Alnashaad oo ahayd su-aashii afraad ee barnaamijka gebi ahaan, dhinaca kalena su-aashoodii labaad ee Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, jawaabta. Waayahay, haddii ay labada dhinac soo hareer martay, markan aan u daayo guddiga.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Shuceyb. Su-aashii saddexaad iyo tii afaraadba oo ahayd su-aalihii biologyga ahayd labada dugsi la kala weydiiyey ayaa su-aasha koowaad waxaa iska lahaa iskuulka Baaburayaan, waxayna ahayd su-aal biology ah, waxayna u dhaceysay sida tan: Lo dhiinka ah cadaan, lo dhiinka ah iyo caddaan markii la isku talaalo ama la isku tu'iyo, waxaa soo baxay midabka saddexaad coolboor ah. Haddii dibi dhiin ah uu tu'iyey sac cad, faraca koowaad ayaa la isku tu'iyey. Soo saar faraca labaad, dulmaridana sheeg. Haddii aan ka jawaabno, faraca labaad waa DD, DC, DC iyo CC. Dulmaridana waxay noqonaysaa 1/1/4 dhiin ah, 1/2 cawl booran ah, 1/4 caddaan ah. Su-aasha labaad oo igan la weydiiyey Alnashaad oo ahayd su-aal biology ah oo ta aan ka dhicin ayaa waxay u dhici sida tan: Diiq gaduud ah iyo digaagad cad ayaa markay isku tageen waxaa ka soo baxay midabka saddexaad oo ah binki. Haddii diiqa gaduudka ah uu tu'iyey digaagad cad, faraca koowaad ayaa la isku tu'iyey. Soo saar faraca labaad, dulmaridna sheeg. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa faraca labaad waa GG, GC, GC iyo CC. Dulmariddana waxay noqonaysaa 1/4 gaduud ah, 1/2 binki ah iyo 1/4 cad ah. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan labada dugsi, insha Allah.
Waayahay, su-aalihii soo hareer martay biologyga oo labada dhinac ahaydba waxaan rajeynayaa in labada dhinac ay ka faa'iidaysteen, halkaasna il gaar ay saari doonaan. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta ay ku tartamayaan labada dugsi ee kale ah Alnashaad iyo sidoo kale dugsiga Baaburayaan. Markanna waa su-aal chemistry ah. Su-aashanna waxaa iskale dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, su-aashan waxay idin leedahay: sheeg saynisyahankii soo shaacbixiyey proton iyo sanadkii uu soo shaacbixiyey.
Mar labaad haddii aan kugu celiyo, sheeg saynisyahankii soo shaacbixiyey broton iyo sanadkii uu soo shaacbixiyey. Waxaan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Baaburayaan, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shaakir Cabdulaahi Xasan, kana socda iskuulka Baaburayaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shaakir Cabdulaahi Xasan, kana socda iskuulka Baaburayaan. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, Donish Chemistry 1913-dii. Donish Chemistry 1913-dii. Donish Chemistry 1913-dii.
Waayahay, su-aashan oo yahay su-aal chemistry ah una dhexaysay sheeg saynisyahankii soo shaacbixiyey broton iyo sanadkii uu soo shaacbixiyey. Jawaabtay ka bixiyeen Baaburayaan saxi qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad ee barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashii saddexaad ee iskuulka Baaburayaan, jawaabta su-aashaasi ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
بسم الله، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Magacu Axmed Maxamed, kana socda dugsi hoose dhex sare Alnashaad. Su-aasha jawaabta haddaa isku dar insha Allah waxay noqon doontaa saynisyahankaas magaciisa waa Goldstein, sanadkii uu soo saaray waa 1886-dii.
Waayahay, su-aashii soo horeer martay dugsiga Baaburayaan ka faa'iidaysaana u hortaalay Alnashaad, iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, aan u daayo guddiga.
Waa mahadsan tahay, Shuceeb. Su-aashii shanaad ee barnaamijka dhinaca kale ahayd su-aal soo hareer martay Baaburayaan una dhaceysay su-aal chemistry ah: sheeg saynisyahankii soo shaac bixiyey brotiin iyo sanadkii uu soo shaac bixiyey. Jawaabta uu ka bixiyo waa midii saxda ahayd.
Waayahay, bravo dugsiga Alnashaad. Markanna waa su-aal isla chemistry ah, waxaa iskale dugsiga Alnashaad. Alnashaad, su-aashan waxay idin leedahay: sheeg saynisyahankii soo shaacbixiyey electronka iyo sanadkii uu soo shaacbixiyey. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg saynisyahankii soo shaacbixiyey electronka iyo sanadkii uu soo shaacbixiyey. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Ruqoye Aadan oo ka socota Alnashaad. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa J.J. Thomson sanada 1897-dii.
Mar kale ku celi.
J.J. Thomson 1897-dii.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, hortaaleyna dugsiga Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad aan u daayo guddiga.
Su-aashii lixaad guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahayd ee su-aashii saddexaad ee Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, jawaabta. Ka faa'iideysi waqti ma leh. Baaburayaan, jawaabta. Waayahay, haddii ay ka faa'iideysan waayeen iyana dugsiga Baaburayaan, guddiga iyo jawaabta.
Su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashii saddexaad ee iskuulka Alnashaad la weydiiyey, balse garan waayeen qaabka faa'iideyseen hor timid iskuulka Baaburayaan, balse iyaguna ay sheegeen inay gacanta kasoo taageen. Waxay u dhaceysay: sheeg saynisyahankii soo shaac bixiyey elektaroonka iyo sanadkii uu soo shaac bixiyey. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa Joseph John Thomson, sanadkuna wuxuu ahaa 1913-kii.
Waayahay, waxaan filayaa inay ka faa'iideysteen labada iskuul ee Alnashaad iyo sidoo kale Baaburayaan. Daawadayaal, qeybihii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu taabigelinayo musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaad weli daawanaysaan. Bal markana Ustaad Maxamed Cumar iyo qeybta koowaad, natiijada wax la kala marayo.
Shucaybow, aadaa u mahadsan tahay. Tartanka qeybtiisa koowaad maanta waxaa ku baratamay Baaburayaan iyo Alnashaad. Wareegga qeybtiisa koowaad waxay kusoo idlaatay Baaburayaan oo aan wax dhibca wadanin iyo Alnashaad oo afar dhibcood wata. Ayaan wareegga xige u gudbi doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Marka wixii cabashaa xalinayana haddii jiraan, haddiisan jirinna dugsiyada waxaa ka rajaynaya inay isbeddel sameeyaan si wareegga xiga aan ugu gudubno. Aadaa u mahadsantihiin. Cabashadii ay soo gudbiyeen dugsiga Alnashaad oo su-aasha maadada chemistry eed baaritaan dheer aa ku sameyn kadib waxay noqotay su-aashooda way u saxan tahay. Saas liajileeda waxaa usoo laabatay labadooda dhibcood. Waxaan u gudbi doonaa wareega xiga hadduu Ilaahina gaarsiiyo.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Hagaag daawadayaal, markanna waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee su-aalaha tartanka dugsiyada ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee TV-ga SMS oo uu taabigeliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi. Maantana ay ku dagaalamayaan labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo sidoo kale dugsiga Baaburayaan. Markanna waa wareegga labaad. Su-aashan waxaa iskale dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, su-aashan dhagaha u fura, waa su-aal fisikis ah. Waxay idin leedahay: kubad miisaankeedu yahay 0.15 kg ayaa ku wareegeysa goobo jiifa oo leh gacan 2 mitir, iyadoo ku socota xawaare 50 mitir per second. Waa imisa xoogga xarun ujiidashada ee ku shaqeynaya kubadda? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo: kubad miisaankeedu yahay 0.15 kg ayaa ku wareegeysa goobo jiifa oo leh gacan 2 mitir, iyadoo ku socota xawaare 50 mitir per second. Waa imisa xoogga xarun ujiidashada ee ku shaqeynaya kubadda? Waxaad rajaynayaa inaad fahantiin oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu
Baaburayaan, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anaa magacaygu yahay Shaakir Cabdulaahi Xasan oo ka socda iskuulka Baaburayaan. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxa uu jiiday culeys dhan 15 newton, 15, culeys dhan 15 newton ama baaska.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal fisikis ah, jawaabtay ka bixiyeen dugsiga Baaburayaan saxi qalad, guddiga.
Waa taada mahadsan tahay, Shuceyb. Su-aashii toddobaad ee barnaamijka dhinaca kale ee su-aashoodii afraad ee iskuulka Baaburayaan oo ahayd su-aal fisigisa una dhaceysay: kubad miisaankeedu yahay 0.15 kg ayaa ku wareegeysa goobo jiif ah oo leh gacan 2 mitir ah, iyadoona ku socota xawaare 50 mitir per second. Waa imise xooga xarun ujiidashada ee ku shaqeynayso kubadda? Jawaabta ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismillah, asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Qaran Nuura ka socdo iskuulka Nashaad, jawaabta waxay noqon doontaa 187.5 newton, 187, 187.5 newton, 187.5 newton.
Su-aashan waa su-aal fisikisa soo harar martay dugsiga Baaburayaan, ka faa'iidaysahaana u hortaalay dugsiga Alnashaad. Jawaabtay ka bixiyeen iyana saxi qalad, aan u daayo guddiga.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Su-aashii soo haray martay Baaburayaan, qaabka faa'iidaysan hor timid ee iskuulka Alnashaad, jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd. Jawaab saxdana waa 187.5 newton.
Saddex dhibcood dugsiga Alnashaad. Waayahay, mar kale waa su-aal fisikis ah. Su-aashan waxaa iska leh dugsiga Alnashaad. Alnashaad, dhegiina fura. Xisaabi xoogga ku shaqeynaya cuf dhan 5 kg oo ku socda xawaare 3 mitir per second haddii gacanka uu yahay 1 mitir. Mar kale haddii aan kugu celiyo, xisaabi xoogga ku shaqeynaya cuf dhan 5 kg oo ku socda xawaare 3 mitir per second haddii gacanka uu yahay 1 mitir. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Alnashaad, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Saciid Maxamed Raagi ka socda iskuulka Alnashaad, su-aasha jawaabteeda kor celiya waxay noqonaysaa, insha Allah, 45 newton, 45 newton.
Waayahay, su-aashan fisikiska ahayd oo la weydiiyey dugsiga Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashii afaraad ee iskuulka Alnashaad oo ahayd su-aal fisikis u dhaceysay: sheeg ama xisaabi xoogga ku shaqeynaya cufdhan 5 kilogram oo ku socda xawaare 3 mitir per second haddii gacanka uu yahay 1 mitir. Jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana 45 newton.
Bravo dugsiga Alnashaad. Markana waa dhinaca dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, su-aashan waa su-aal xisaab ah, jawaabtana waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan. Haddii tirada guud ee macalimiinta ka diiwaangashan midowda dugsiyada gobolka Banaadir ay gaarayso 9500 oo macalin, halka macalimiinta ka faa'iidaystay tababarka kor u qaadista xirfadaha macalinka ay yihiin 7600 oo macalin, imise boqolkiiba macalin ayaa ka faa'iidaystay tababarka? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, haddii tirada guud ee macalimiinta ka diiwaangashan midowda dugsiyada gobolka Banaadir ay gaarayso 9500 oo macalin, halka macalimiinta ka faa'iidaystay tababarka ama tababarka kor u qaadista xirfadaha macalinka ay yihiin 7600 oo macalin, imise boqolkiiba macalin ayaa ka faa'iidaystay tababarka? Waxaan rajeynayaa inaad fahantiin oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Baaburayaan, jawaabta.
Tirada macallimiinta ka faa'iidaysato waa 75%, 75%.
Waayahay, su-aashan xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Baaburayaan, jawaabta ay ka bixiyeen saxiix khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashii sagaalaad ee barnaamijka oo su-aal xisaab ahayd, jawaabtay ka bixiyeen iskuulka Baaburayaan ma aha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magaca Xuseen Maxamuud Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe Alshaad. Su'aasha jawaabteeda kordh waxay noqonaysaa waa 20%.
Faa'iidaysaanta ay ugu hortimid dugsiga Alnashaad iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxiix qalad, aan u daayo guddiga.
Su-aashii ka timid dhanka Baaburayaan qaabka faa'iidaysana u hortaalay dugsiga Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay labada dhinac soo hareer martay, guddiga. Waayahay, su-aashan kale waa isla su-aal xisaab ah, waxaa iskale dugsiga Alnashaad. Alnashaad, dhegihiina fura. Sanad dugsiyeed walba dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Keer waxa uu qaataa 180 arday. Sanadkan dugsiga waxaa lagu sameeyey dib u ballaarin weyn, sidaa darteed maamulka dugsiga waxay go'aamiyeen in 25% lagu kordhiyo tirada ardaydii hore loo qaadan jiray. Haddaba sheeg dugsiga Keer sanad dugsiyeedka 2026 2027 tirada guud ee uu qaadan doono. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanad dugsiyeed walba dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Keer wuxuu qaataa 180 arday. Sanadkan dugsiga waxaa lagu sameeyey dib u ballaarin weyn, sidaa darteed maamulka dugsigu waxay go'aamiyeen in 25% lagu kordhiyo tirada ardaydii hore ee loo qaadan jiray. Haddaba sheeg dugsiga Keer sanad dugsiyeedka 2026 2027 tirada guud ee uu qaadan doono. Waxaan rajeynaya inaad fahantiin ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Alnashaad, jawaabta.
نبينا وحفظ المرسلين. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Alnashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa waa 225 arday.
Ku celi.
225 arday.
Waayahay, su-aashan xisaabta aheed ee la weydiiyey dugsiga Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 10aad ee barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashii shanaad ee dugsiga Alnashaad oo ahayd su-aal xisaaban u dhaceysay: sanad dugsiyeed walba dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Keer waxa uu qaataa 180 arday. Sanadkan dugsiga waxaa lagu sameeyey dib u habeen ballaaran, sidaa daraaddeed maamulka dugsiga waxay go-aamiyeen in 25% lagu kordhiyo tirada ardaydii hore loo qaadan jiray. Haddaba sheeg dugsiga Keer sanad dugsiyeedka 2026-ka 2027-ka tirada guud uu qaadan doono. Jawaabtay ka bixiyeen Alnashaad oo midii saxda ahayd, waana 225 arday.
Waayahay, hambalyo dugsiga Alnashaad. Su-aashii ka horreysay oo xisaabta ahayd oo labada dhinac ay fahmi waayaanna iyana jawaabtaan ka dhegeysano guddiga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Shuceyb. Su-aashii sagaalaad oo si sax ay u lahaayeen dugsiga Baaburayaan, balse soo hareer martay labada dugsina ay garan waayeen, oo u dhaceysay: haddii tirada guud ee macalimiinta ka diiwaangasha midooda dugsiyada gobolka Banaadir ay gaarayso 9500 oo macalin, halka macalimiinta ka faa'iidaystay tababarka kor u qaadista xirfadda macalimiinta ay yihiin 7600 oo macalin, imise boqolkiiba macalin ayaa ka faa'iidaystay tababarka? Jawaabta saxda ah waxaa soo dhaweeyey Baaburayaan oo waxaa u fadhiistay 80%, halkay ka yidhaahdeen 75%. Waxaa sida jawaab saxda waxay noqonaysaa 80% ayay noqonaysaa, halka Alnashaad ay yidhaahdeen markii hore 25%.
Waayahay, xisaabtii aan halkaasi kaga gudubno. Markana waa su-aashii ugu dambeysay, waana su-aal taariikh ah. Labada dhinac waxaan rajaynayaa inay si saxa ugu jawaabi doonaan su-aalahan horyaalla oo taariikhda ah. Su-aashan waxaa iska leh dugsiga Baaburayaan. Baaburayaan, dhigihiina fura. Sanadkee ayay boqortooyada Ingiriiska heshiis la gashay qabiilka Ogaadeen si loo xadido ballaarinta dhulka ee Xabashada? Mar labaad haddii aan kugu celiyo, sanadkee ayay boqortooyada Ingiriiska heshiis la gashay qabiilka Ogaadeen si loo xadido ballaarinta dhulka ee Xabashada? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, Baaburayaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Baaburayaan, jawaabta.
Anigoo ka socda dugsiga Baaburayaan, jawaabta haddaa isku dayo 1879, 1879.
Waayahay, su-aashan taariikhda ahayd ee la weydiiyey dugsiga Baaburayaan jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 11aad ee barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii lixaad ee tartamayaasha Baaburayaan jawaabta ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Nashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa waxaa lala galay heshiiskaasi waa 1896-dii, 1896-dii.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee ka faa'iidaysaanta u hortaalay dugsiga Alnashaad iyana jawaabta ay ka bixiyeen, guddiga.
Su-aashii 11aad ee tartamayaasha Baaburayaan la weydiiyey balse garan waayeen qaabka faa'iidaysana hortimid Alnashaad oo ahayd su-aal taariikha: sanadkee ayay boqortooyada Ingiriiska heshiis la gashay qabaa'ilka Ogaadeen si loo xadido ballaarinta dhulka ee Xabashida? Jawaabta ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana 1896-dii.
Bravo dugsiga Alnashaad. Markana su-aashii ugu dambeysay ee xaqa u lahaayeen dugsiga Alnashaad. Alnashaad, dhagihiina fura. Baaburayaan iyana dhigihiina fura si aad uga faa'iidaysataan haddii ay soo horeermato dugsigan. Su-aashan waxay leedahay, waa su-aal isla taariikh ah: sheeg sanadkii ay Xabashadu kusoo duuleen Harar oo ay gacanta ku dhigeen. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg sanadkii ay Xabashadu kusoo duuleen Harar oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Alnashaad, jawaabta.
Anigoo magacaygu yaa Saciid Maxamed Raage, ka socda iskuulka Alnashaad, su-aasha jawaabteeda kor celiyo waxay noqonaysaa 1887-dii.
Ku celi.
1887-dii.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay ee ahayd su-aal taariikhi ah lana weydiiyey dugsiga Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 12aad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii lixaad ee dugsiga Alnashaad jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Baaburayaan oo ay heli karaanba dhibcoodii ugu horreeyey. Baaburayaan, jawaabta. Waqti ka faa'iidaysiga waqti ma laha. Waayahay, iyana gacantii ka taagteen. Haddii ay labada iskuul ee Alnashaad iyo sidoo kale Baaburayaan soo hareer martay, aan u daayo guddiga jawaabta si ay uga faa'iidaystaan labada iskuul.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka ahayna su-aashii lixaad ee Alnashaad oo ahayd su-aal taariikh ah una dhaceysay sida tan: sheeg sanadkii ay Xabashidu kusoo duuleen Harar oo ay gacanta ku dhigeen. Jawaabta saxda ah waa 1889-kii. Halkay ka yidhahdeen Alnashaad 87-dii, waxaa ay noqonaysaa waa 1889-kii.
Waxaan rajeynayaa inay labada iskuul ee Alnashaad iyo sidoo kale dugsiga Baaburayaan haddii meel kale ay ku arkaan si sax ay ugu jawaabi doonaan su-aashaasi. Guud ahaan su-aalihii tartanka way soo dhammaadeen. Markanna Ustaad Maxamed Cumar iyo natiijada guud ee kulanka.
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa labada dugsi ee sida quruxda badan u tartamay, akhlaaqdii anshaxana soo bandhigay. Su-aashii cawashada ay ka qabeen dugsiga Alnashaad oo ahayd su-aasha taariikhda ah, dhibcahooda way heleen. Meesha waxay ku helayaan laba dhibcood. Marka waxaa ku dhawaaqi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo natiijada. Baaburayaan oo su-aalaha lagu bilaabay, lixdii su-aal la weydiiyey waxba ma uusan ka jawaabin, saas liajligeeda wuxuu ku helay 0. Halka dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad su-aalihii la weydiiyey, lixdii la weydiiyey uu ka jawaabay shan ka mid ah, afar ka faa'iidaysana uu helay, saas liajligeeda 14 dhibcood ayuu la imaaday. Natiijadu waxay ku dhammaatay marka Alnashaad oo 14 dhibcood ah iyo Baaburyaan oo 0 ah. Wareegi xigan waxaa u gudbay dugsiga Alnashaad.
Waayahay, laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jaba, haddii la tartamana cidaa guulaysata. Alnashaad oo hambalyeynaynaa maadaama ay maanta noqdeen iskuulka u gudbay wareegga xiga ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu taabageliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Sidoo kalena su-aalaha ay soo diyaariyeen midowda dugsiyada gobolka Banaadir, si toosan aad kala socoteen shaashada SMS Somali TV. Ay ku tartameen ama ku beritameenba labada dugsi ee kale ah Baaburayaan iyo sidoo kale dugsiga Alnashaad. Alnashaad ayaana noqday dugsiga u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Intaan ku kulmi doonno tartankan kiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.